Tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobollada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 18 arday oo ka kala socday gobollada Somaliland, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdixamiid Mustafe Aadan oo ka socday gobolka Togdheer, halka kaalinta labaad uu galay Shaafici Jaamac oo ka socday gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale kaalinta saddexaad ee tartankan waxaa ku guulaystay Maxamuud Axmed Cali oo isna ka socday gobolka Togdheer, halka kaalinta afraadna uu ku guulaystay Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac oo ka socday gobolka Sanaag, sida ay sheegeen guddida garsoorka tartanku. Kadib markii natiijadaasi lagu dhawaaqay ayaa waxaa ardaydii iyo guddidii culimmada ahayd aqalka madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabad lagu qabtay masaajidka madaxtooyada Sheekh Maxamed Aadan, isagoo ka warbixiyey abaalmarinada ay kala heli doonaan ardayda tartankaasi kaalmaha hore ka gashay.
Siin doonaa afartaa arday ee halkan yimid ee tartanka xaggii ugu sarreysa ka galay. Inankii koowaad waxa intaa u dheer gaadhigiina wuu qaadanaya, cumradiina waa u diyaaro 2500 maca kharashkii, halkuu degayey, halkuu seexanayey, wuxuu cunayey, nimcadooda baa isku qoofalan. Waxaan tagnay shirkadihii cumrada ayaan soo marnay, ilaa 1900 ayay noqonaysaa cumradu, 600 ee kalena waa kharashaadkiisii. Intaasaan ugu talagalnay insha Allah, oo madaxweynaha runtii aan kaga soo guddoonay iyo wasiirada aan soo sheegay. Inanka labaad isagu wuxuu qaadanayaa cumradii oo $2500, waxa intaa kale u dheer laptop ayuu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, uu wixii wanaagsan ku baadhan doono. Inanka kaalinta saddexaad isagu lacag ayuu qaadan doonaa ayuu sheegi doona insha Allahu tacaala, iyo mobile ayaa u dheer. Inanka afraadna waxa u dheer kitaabka tafsiirka ah ee Ibnu Kathiir iyo inta aynu soo sheegnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, warfaafinta iyo madaxtooyada.
Aada mudan tahay in lagu mahadnaqo, waayo qofka aan Ilaahay umahadnaqin, ummadana umahadnaqin, qofka dadka umahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan markhaati ka nahay intii aad xilka haysay arrimaha diinta wax fara badan baa u kordhay. Waxaana ugu muhiimsan uguna weyn kitaabka Ilaah kor loo qaado. Kitaabka Ilaahay ood kor u qaado ayaa ugu muhiimsanaa, hadday tahay idaacaddiisa oo baahday oo runtii dhammaan wasiirada ka shaqeynaya, ugu dambeeya wasiir Cadaani oo gacanta maanta ku hayo Yurub la geliyey, ha ahaato wasaaradda madaxtooyada oo runtii iibinte, maxaan ku rahdaa, idaacadda iyo ka howlgashay, hadday tahay wasaaradda diinta oo qabta culimmada u diyaar garaysay. Dhammaan dadkaasoo dhami waxay ahayd dad adiga sharaftiisa, sharaftaada uun Ilaahay subxana wa tacaala ku karaameeyey oo ay mudan yihiin iyaguna in loo mahadnaqo.
Waxaa naga go-an inaanu diinta kor u qaadno, inaanu kor u qaadno, inaanu sii kordhino barnaamijyadeeda, inaanu nidaamyadeeda, hadday radioga tahay, hadday TV-ga iyo hadday ta qur-aankaaba tahay. Sababtaanu u gelin inaanu lacagta uga bixino inaanu Yurub gelino waxa weeye dadkeena qurbaha jooga inay dhegaystaan qur-aanka har iyo habeen. Waxaan leeyahay nimcooyinka Ilaahay baynu ku jirnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Oo dhalinyaraa baa jira oo qarankani leeyahay oo da'diinan oo kala ah, fursaddan ma helaan, waayo dadka yimaada waa dad waaweyn oo mas-uuliyad xambaarsan. Laakiin idinka oo yaryar oo da'daasa waxaa ku timaadaan madashan iyadoo culimadii dalkuna idin horkacayso. Waxa weeye qiimaha qur'aanka iyo muxuu ahaayey qadarkaasaa ku timaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mas-uulka ugu sarreeya dalka. Wuxuu mas-uul ka yahay adkaynta iyo sugidda nabadgelyada ummadda. Wuxuu mas-uul ka yahay dhismaha waddooyinka, eerboodhada, dekedaha. Wuxuu mas-uul ka yahay horumarinta aqoonta cilmiga. Wuxuu mas-uul uga ummadda uga yahay oo qorshe u dhigaa sidii qaran u horumarin lahaa ganacsigooda, dhaqaalahooda, miisaaniyaddooda soo kobci lahayd.
Madaxweyne Silaanyo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa u mahad celiyey culimmadii tartankaasi ka soo shaqaysay.
Aad baan ugu hambaleynayaa dhalinyarada ku guulaystay tartankii qur-aanka kariimka ah. Aad baan ugu hambaleynayaa culimadii ka shaqaysay iyo inta ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa meel waasayna mariyo.
Gabagabadii waxa uu madaxweynuhu halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii tartankaasi kaalmaha hore ka gashay, halka uu Cabdixamiid Mustafe Aadan oo ku guulaystay kaalinta koowaad uu ku wareejiyey gaadhi. Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.